Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan dhammaan akhyaarta, kusoo dhawaada muuqaalkan. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa saddex xikmadood amaba saddex oraah, kuwaas oo aan hubo inay ku cajabin doonaan, sidoo kaleetana aan hubo inaad wuxuun ka faa'iidi doonto. Haddaba aan bilownay, kusoo dhawo muuqaalkan. Hana iloobin muuqaalka intaana guda gelin inaad like saartid, haddii aadan weli nagu soo biirin aad nagu soo biirtid oo aad subscribe dhahdid channel. Mahadsanid. Oraahda ama xikmadda koowaad oo aan muuqaalkan kugula wadaagayo waxay ku leedahay: intaa nooshahay weligaa ku dadaal runta. Runta waa lagama raystaan, adigayna faa'iido kuu tahay. Haddaa hadal sheegaysid, runta ka sheeg. Haddaa wax kale sheegaysid, runta ka sheeg. Haddaa howl qabanaysid ama aad shaqo qabanaysid, sidoo kaleetana runta ka sheeg. So mar walba qiimahaada waxay ku jirtaa inaad runta sheegtid, wax walbana sida xaqiiqada ah amaba sida dhabta ah aa u sheegtid. So oraahdaa si guud waxay ku leedahay: runta ku dadaal intaa nooshahay, wax badan aa ka faa'iidi doontaa, wax badan aana ka arki doontaa. So mar walba wax walba inaad runta ka sheegtid, sida xaqiiqada ay wax u jiraan aad sheegtid, khaladaadkaada mar walba inaad wax ka baratid isku day. Yacni mar walba khaladaadkaada wax ka baro. Maanta haddaa khalad samaysid ama aa wax kaa qaldamaan, howlaa qabanaysay si ay wax kaa noqdeen sidii aad rabtay maysan kuu noqonin. So khaladkaas ha ahaado mid aad cashir ka baratay amaba mid wax ay kaaga baxeen. Sidoo kaleetana yaysan noqonin qaladkaas inuu ku niyo jabiyo ama qaladkaas inuu dib ku dhigo howshii iyo wixii aa haysay oo aad ku haminaysana inaad halkaas uga hartid. So waxaa muhiim ah mar walba qaladkeenna inaan wax ka baranno, aana ogaano halka uu qaladka ka imaaday, mar labaadna aanan ku laabanin. Waxyaabaha doqonnimadana waxaa ka mid ah waxa aad og tahay shalay halkii aa ka qaladay inaa isla maanta meeshii sii istaagsanaatid oo aad mar labaad sugaysid inaad khaladkii ku dhacdo amaba aad mar labaad ku dhacdo. So taasna iska ilaali, mar walbana khaladkaada cashara kaaga baxo, waxna ka baro. So khaladkaada mid aa wax ka faa'iidaa kuu noqdo, halkaasna uu cashir kaaga baxo. Oraahda ama xikmadda saddexaad ee ugu dambaysa sidoo kaleeto waxayna leedahay: naftaada adiga hogaami. Micnaheeda waxaa waaye wax walba inay adiga kugu tiirsanaadaan. Haddii aad go'aan qaadanaysid, haddii aad wax samaynaysid, yacni haddii aad go'aan degdega gaaraysid, wax walba inay adiga kugu tiirsanaadaan. Mar walba inaa hogaanka naftaada adiga haysid oo aad adiga naftaada xakameyn karto oo aad naftaada jihayn karto. Yacni haddaa go'aan u baahatid inaad qaadatid, aad si toos u qaadan karto, aadna dhaqangelin karto. Haddii aad rabto inaad wax samayso, inaysan naftaada ka adkayn oo aysan ku caajis gelinaynin, islamarkaasna aadan waxaas iska daynaynin. Baltaa cagsigeed, haddii aad ogaato waxaan inay faa'iido kuu leeyihiin, inaad ku dhaqaaqdo oo aad naftaada ka adag tahay, naftaadana aad hogaamin kartid. Muuqaalkan kooban waxaa jeclaystay inaan saddexdaas oraah kusoo gudbiyo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Muuqaalka like saar, haddii aadan weli nagu soo biirinna nagu soo biir.